Idiin wadaa sheekh kamid a culimada Islaamka oo riyo lagu tusay, maasha Allah tabaarakallah, cajaa'ibta uu leeyahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo bishaaraadka iyo khayraadka iyo sida lagu gaarayo. Insha Allah ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiya. Waa kan sheikha, dhageysta, kadibna aniga idinku soo laabanaya.
هو أن أنقل لكم رؤيا رأيتها أنا طارق شخصيا، وهذه الرؤيا رأيتها أول أمس بعد أن صليت قيام الليل، ونسأل الله أن يغفر لنا تقصيرنا، ثم نمت بعدها قبيل الفجر، ثم استيقظت بعد أذان الفجر وقد رأيت هذه الرؤيا التي رأيتها يعني بعد الأذان مباشرة. هذه الرؤيا رأيت الرسمة نفسها، ورأيت الصورة، ورأيت تفاصيلها كما أنا رسمتها الآن بالضبط. الآن انظروا إلى هذه الرسمة، هذا مثلث هرم، وهنا رأس هرم، وهذا سهم مدرج، تمام، سهم مدرج يصل إلى قمة الهرم. طبعا مكتوب في الأعلى رأس الهرم، لربما لا يظهر عليكم رأس الهرم المطلوب، وهذا السهم المدرج، تمام. وانظروا هنا في الوسط الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. الرؤيا التي رأيتها أنني رأيت هذا الهرم بهذا الشكل بالضبط، يعني أنا رسمته رسما بهذا الشكل. هذا الهرم هو درجات للصعود حتى يصل الإنسان إلى قمة الهرم أو رأس الهرم.
Axbaabi fillah, sheikhan waa sheekh kamid a culimada Islaamka, aadna ugu dhiirigeliya saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadka. Wuxuu yidhaahday walaalaha, walaalkii garanaya Carabiga wuu fahmayaa, walaalkaa fahmayn walaalaha qaaliga, wuxuu yidhaahday sheikhu: waxaan riyooday markii aan qiyaamu leylka tukaday ayaan riyooday, waxaanan soo baraarugay aadaankii salaada fajar ayaan soo baraarugay buu dhahay. Riyadana inta u dhaxaysa ayaan arkay buu dhahay. Alxamdulilah, markaan tukaday wax yar ayaan seexday buu dhahay, kadib ayaan riyooday. Waxaan ku riyooday buu dhahay sawirkan aan idin tusayuu dhahay, macnihii calaamadan iyo wuxuu dhahay tafaashi calaamad iyo tafaasiil iyo sida macnihii uu yahay sawirka ayna tusayo ayaan ku riyooday buu dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Oo waxa uu ku riyooday saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Calaamada ayna tusayo sheikhu wuxuu yidhaahday waxaan ugu riyooday sida ujeedaan ayaan ugu riyooday. Wuxuu dhahay gudaha waxaa ku yaala saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, geeskaasna waxaa weeye jaranjartii ama meeshii loo marayay. Meesha ugu sareysa rahsul haram almadluub ayaa ku qoran, meesha ugu sareysa waa ujeedaan axbaabi fillaah ayaan filayaa. Wuxuu dhahay sheikhu marka macnihii waxaa sidii haatif oo kale, taleefon oo kale ayaa wuxuu leeyahay dadka u faafi oo u sheeg calaamada sidaan ma ujeedaa saliga Nebiga u samaysan yahay. Meesha ugu sareysa waa dalabkii uu qofku biniaadanka dalbanayay, meeshaana waa jaranjartii iyo macnihii bayskii iyo meeshuu qof walba meeshuu joogo. Meesha dhexdaana wuxuu yidhaahday waa saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sida calaamadan aa ujeedaan ayaan riyo ku arkay buu dhahay sheikha axbaabi filaah. Marka walaalaha qaaliga, sheikha videogiisa wuu dheeraa, ma soo qaadan. Marka walaalaha qaaliga, intaa yartaa baan kasoo qaatay, intaasaana muhiim inoo ah, inta kalena anaa idin sheegaya. Walaalaha qaaliga ah, macnihii sheikha wuxuu dhiirigelin waaye axbaabi filaah. Riyadana riyo xaqa weeye, maasha Allah tabaarakallah. Sheikhana waa sheikh weyn oo caalim ah, waxba macnihii kumuu falaayo dembi iyo been. Way dhacdaa dadka inay macnihi riyo been ka sheegaan, laakiin sheikha waa ujeedaan, waa sheikh weyn, maasha Allah tabaarakallah. Macnihii tilmaanta iyo siduu inuu kugu tilmaamayna waa cajiib, maasha Allah, dhiirigelin weyn ayay noo noqonaysaa. Marka wuxuu dhahay calaamadan sidaan ay tahay ayaan ku riyooday, sida aniga aan u sawiray baan ku riyooday. Dhexda waxa weeye saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, geeskaasna waxa weeye jaranjartii iyo macnihii maraatibtii iyo meelihii la kala joogay.
Meesha ugu sareysana waa madluubkii, ra-sul haram almadluub ayuu ku qoray. Meesha ugu sareysana waa dalabkii. Marka saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka aan sameynayno, walaalaha qaaliga ah, waxaa laga yaabaa darajadaas ugu dambeysay almadluub inay walaalaha qaar gaaraan, walaalihii dadaal sameeyay inay gaaraan, walaalkii kalena inuu baysaskaas meel dhexe markuu marayo uu macnihii gaabiyo, meel maxaa isagoo u dhowba inuu gaabiyo ayaa laga yaaba. Marka muhiim waxaa ah, walaalaha qaaliga ah, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan badsano. Waa wada ogsoonahay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu khaaska ku yahay waxaa kamid ah inuu adduun iyo aakhiraba ku anfacayo, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, oo xadiiskii Ubay binu Kacab, idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka, waa xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah dhiirigelinta cajiibka ah. Sheikhaasna Ilaahay ha xifdiyo. Riyadana maasha Allah waa riyo aad iyo aad cadiim u ah. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala riyo xaqa ha inooga dhigo. Waana sax, axbaabi fillah, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa aragtay mar adoo murugaysan, adoo wax kaasin yihiin, markaad badiso saliga nabiga waa degaysaa, raaxa nafsiya ayaad helaysaa, si fiican oo faseex ayaa wanaagsan ayaad u fakaraysaa. Marka muhiim weeye walaalaha qaaliga inaan ka faa'iideysano oo u samaysano wardi maalinla ah, insha Allah, oo qof walbe macnihii darajadaasaa ku gaari lahayn inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno walaalaha qaaliga. Wax walbana dadaal bay ku xiran yihiin, insha Allah ka faa'iideysano axbaabi fillah. Waxaa gudagelaya qisooyinkii amaanta inoo soo diyaariyey. Qisada koobaad, axbaabi filaah, nin baa ka sheekeynaya. Ninkan wuxuu yidhaahday: sanado badan ayaan isqabnay xaaskayga, awlaad maanan helin oo Ilaahay awlaad nama siin. Waxaa iga luntay, buu dhahaa, rajadii in aan dhali karo, oo dhakhaatiirtu dabcan waxay ku dhaheen ma dhali kartid. Alxamdulilah, ma quusan, buu dhahay. Waxaan ku dhegay tala saarashada Ilaahay, waayo inaan irsaaqad Ilaahay ka fakaro macquul ma ahan, buu dhahay. Waana macnihii badin, waxaana badin jiray saliga nabiga caleyhi salaatu si murugta iiga tagto oo Ilaahay subxaana watacaala macnihii ii siiyo deganaasho. Sidoo kale istikfaarta ayaan badsan jiray. Alxamdulilah, Ilaahay baa igu arsaaqay ubad. Alxamdulilah, Ilaahay baan aaminay, dhakhtar maanan aaminin. Dhakhtarku wuxuu igu dhahay ma dhali kartid, caqiim baa noqonaysaa, waxaas igu dhahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaan aaminay, taladeydana Ilaahay baa u dhiibtay, Ilaahay maana baryay. Waxaan ugu tegay digriyihiisa qiimaha badan uu ka mid yahay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada labaad, axbaab fillah, iyadana wiil baa ka sheekeynay. Wiilkan wuxuu yidhaahday: saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam farxadaha iyo barakooyinka iyo deganaanshaha aan ka helay iyo qisooyinka aan, wuxuu yidhaha, ka arkay ma qiyaasi karuu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala baana siiyey, aan ka faa'iideysano. Qof kasta oo islaam ana noloshiisa yuu ka tegin wardigiisa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada saddexaad, axbaab fillah, gabadha ayadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri, wuxuu yidhaahday, nin baa isguursanay, bay tiraahday gabadha. Markaan isguursanay ninkii 5 sano ayaan isqabnay, Ilaahay wax u badan nama siin, bay tidhaahday. Waxaan go-aansanay in aan ilmo isku beerno. Waxaan aadnay meelaha ilmaha lagu bacrimiyo. Waan ku guuldareysanay, bay tiri. Laba jeer ayaan ku guuldareysanay. Waxay nagu dhaheen ukumihiina ayaa daciif ah. Ninkii warwar, anigii iyo sawjkaygii iyo murugo. Kadib waxaan go-aansanay, buu dhahay, waxay tiri gabadhii, waxaan go-aansanay inaan Ilaahay xaggiisa aan u cararno. Saliga nebiga ayaan badsan jirnay. Alxamdulilah, dhakhtarkii baan ku laabanay, waana ku guuleysanay. Markii dambe oo haddana nala ku beeray ilmihii, waan ku guuleysanay, bay tiraahday. Alxamdulilah, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa barako. Ilaahay subxaana humuumtii iyo dhibaatadii ayuu nooga saaray, farxadna Ilaahay wuu nagu siiyey oo Ilaahay awlaad caafimaad qabta ayuu nagu siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Qisada afraad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaya nin. Ninkan wuxuu yidhi: waxaa igu dhacay murugo aada u weyn oo Ilaahay uunbaa og. Wuxuu dhahay habeenkii ay dhibaatada habeeno ayaan seexan waayey dhibtaas darteed, warwarkii igu hayay habeeno ayaan seexan waayey. Mar walba waan warwari jiray, walbahaar ayay igu hayn jirtay, sababtoo ah waxaan ka shaqayn jiray, buu dhaha, shaqo aan ku qanacsanayn, gumaysi ah, si dhaqan qallafsan ayaa la igula dhaqmi jiray, mushaarkeeduna ma uusan igu filnayn. Waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada u badiyo. Ayaan daa'imi jiray, 1000 jeer ayaan maalin walba akhrisan jiray. Alxamdulilah, markii hore Kunkaas ayaa akhrisan jiray, laakiin markii dambe oo carabkaygu la qabsaday ay aad ayaan kumaankum ayaan akhrisan jiray, aad ayaan u badin jiray oo waxaan gaarsiin jiray kumaankum. Alxamdulilah, waxaan helay daawadii ayaan helay, wax walba way ii fududaadeen, xasilooni ayaan helay, maskaxdayda ayaa ii degtay, alxamdulilah. Ma qiyaasi karo, buu dhahay, kheyrka aan galay Ilaahay baa isiiyey, alxamdulilah, Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Maasha Allah, axbaabi fillah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa Ilaahay subxaana watacaala ayaana siiyey, aan ka faa'iido dikri cajiiba oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Axbaabi fillaah, nolosheena aan ku dabaqno, wardi maalinlaha aan ka samaysano, naftayda iyo naftiinana waan ku boorinaya, axbaabi fillaah. Maasha Allah, walaalahay igu qaaliga ah, qof kasta oo dhibaato haysato, qof kasta oo murugo dareemaya, qof walba oo maxaa sheeg macnihii irsaaqadaha adduunka ka baahan, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu tagaa. Macnihii shiikhaana oo hore idinkugu soo sheegayna wuxuu inoo sheegay, maasha Allah, dhiirigelin cajiib ah, ka faa'iidaysta jaranjartaas weeye saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad laba saddex jaranjar korto aad soo dhacdo, nasiibkaaga weeye. Haddaad afar shan gaarto aad soo dhacdo, nasiibkaaga weeye. Muhiimaddu waxay tahay meesha ugu sarreysa ee dalabaadkeena inaan gaarno weeye, axbaabi fillaah. Dalabaadkuna ma ahan adduunyo bas ma ahan. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dembiyada ayaa lagu dhaafaa.